Wiil qalbi fiicanaa tahay oo dadka ayasaynin. Wallaahi bilaahi tallaahina. Waa oyna, wallaahi waa oyna. Anina haddaa oys waa oyna, hooyo macaan. Ana oynayo wallaahi, oyna hooyo macaan.
Ha ooy.
Kuma gadan.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Haddii daacad kaa tahay oo wax qabsanaysid, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaa Ilaahay wax gaarsii kara meelay inaa meel ku gaarsiiyo.
Halo.
Hooy, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam, waa kugu nooga caawa igaarkii hoosa fadhi.
Halo hooy, ii waran, see tahay?
Maasha, hooy macaan, hooy macaan, laa ilaaha ila Allah.
Halo hooy.
Hooy macaan.
18,000 markay ku fiirsanaysa, 18-ka oo yarka 400, 500, 600 aa gaarsiiyeysa. Intaas ilaa intaa waa fadhiya gabdha.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hooy bal.
Wiilka.
Halo hooyo. Halo hooyo.
Hooy macaan.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicana hooy.
Hooyo, waa faraxsanahay adaa ku arkay. Yes. Aamus, aamus.
Fiicanahay.
Waa faraxsanahay adaa ku arkay.
Hooy, wiilkan ala hadal iska dhaaf, afkiis weyn waaye. Warkaysii hooy, gabar ma wadid?
Kan gabartaada waay, walaashaa waay.
Bismillah.
Walaasheed miyaa?
Gabartii xala waay, gabartii xala waay, gabartii xala waay.
Maasha Allah. Hooy, hay een maxaa jeclaa lahayd in laga caawiyo hooy macaan? Xala waa ila hadashay. Haye.
Ana waa kula hadlay, hadal waa kuu dhameey, ma ogtahay?
Haye. Okay. Hooy macaan. Hooy, cunuga ilkaha la hooyo kaala hadal.
Adkaata hadalkaada inaad duubtaa rabaa, ani waa duubna hadalkada, waa jeclahay. Nina xalay duubtay waa soo dhigay, ma ogtahay? So waxaan kusoo qaaday, maxaa la dhahaa, waa soo degsaday, waa dhigtay.
Ma fahmin.
Ah, YouTube iyo
Hooyo, salbukada caloosh ma uroonta? Waxaa la dhooyaa salbukada ma fiicnay.
Horta meeshaa joogta inaan kuuga imaadaa jeclahay ani.
Maxaa soo doonay hooyo?
Waa kusoo booqanaa, sharaf iyo karaamaa leedahay, madax dhulka maba iga taalid ani.
Maasha Allah, hooyo macaan.
Nolol intay jirto horta nolow cadowgaadana ha jabo.
Hooyo, warkiisi hooyo, cambuulada salbukada waxaa la dhalinyaro waxay dhahday daaya salbukada calool xanuuna laga qaadaa, salbukada maxay tartaa hooyo?
Salbugtada waxa waaye waxay kaasoo dhuuqaysaa qarasta.
Maasha Allah, walaa saxo, maasha Allah. Warkiisi
Marka waxaa kaa rabaa horta asxaabtaada waxaa kaa rabaa inay madaxa 1 million geliso.
Hooyo, qarasta miyaa? Hooyo.
1 million inay igu daadisaa.
Caawa horta dhegeyso hooyo macan, 1 million ah bis hooyo, 100,000 aa maraysaa, 1 million aakhiro markii laga soo laabto.
Ina lilah, saasaa dhina igaarkay macoo.
Haye hooyo, dhegeyso hooyo.
Qalbigaaga jibin macaan, qalbiga inaa ii dhistaa.
Fiiri. Maya, maya, makaa jibinayo hooyo macaan, qalbiga makaa jibinayo hooyo, laakiin 1 million wallaahi oo bila oo tallaahi 1 million mataqaana hooyo, Soomaalidan waa xaasidin.
Maya, ma ka hadlaayo. Horta 500 ama 600 haddaa i gaarsiiso, haddana waa soconaa ma oho, waa soo kor qabashadii. Horta follow back dhe, follow back dhe.
Hooyo, marka Weydiina hooyo macan.
Horta follow back dhe igaarkay, caawadoo kusoo qabsan waaye oo kuu duceynaa, caawada dhan hoosaa fadhiyo wallaahi, oo kuu duceynaa igaarkay macoo.
Maasha Allah, maasha Allah, caanka wiil baar waay, maasha Allah.
Guriga fura, albaabka fura.
Haye. Asxaabta dhammaantiin saa u dhantihiin.
Hooyo, albaabka fura.
Hooy, wiil fiican ah hooy, ana wiil fiican ah.
Wiilasha oo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta daawanaya wiilkayga, waxaan idiga codsanaa inaan meel dheer i gaarsiisiin. Hooyadiina ahay, wiilkayga.
Hooyo, mi maqlaysaa? Miskiin cumiciin. Hooyo, mi maqlaysaa?
Ha hooy.
Wiilka hal mar furaha u dhiibayso, guriga xirigaa tuugaa jirto hooyo meesha joogno.
Haye hooyo macaan, haye.
Alaas haddaa is ilaalin tooriya wadnaa la gelinaa. Aniga baangada inoo taalaa, laakiin qof ma lagu dilo.
May dhib maa waxaas, waxa dhibaato waay waxaas.
Baangada alaas 5 sana baangada inoo taalaa.
Bir dhanbaba iska dhaaf, bir dhanbaba iska dhaaf, wax fiican maaha.
Ma baskoolada ii taal laakiin xamar oo caaga. Hooyo.
Asxaabta hee, gabadha ma dhacday?
Cambuulada maxaa dhahda qarasta? Wiil hadda waxaa jira oo neceb salbukada, u sheeg maxay soo bixinay?
Qarasta.
Qarasti banaan keeni miya?
Qarasta maxaa?
Haa, qarasta.
Banaankeeda ka keenaad ujeedid mise maskula aaday?
Masquula aadee.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka qarasta maxaa waaye?
Masquula aadee.
Xaar afkaadho maa la socdo?
Waxaa la socda.
Shubana hooyo.
Maya.
Shuban miyaa?
Calooshaada laasatiiba waay, geedaas laatatiiba waay, laasatiibo.
Maasha Allah.
Asxaabtaada meeqaa ku daawanaysaa?
Markaasaaba cuna waaba caba hadeeba saas tahay hooyo.
Waaba cadaaba cambuulada.
Waa cabaysaa miya? Sokortii aa ku qastay iyo macal saliiddii cabaysaa?
May, waa shiida, may, waa shiida, haddaaba shiidanaago. Waa shiidana
Waxaad maa shiide cambuulo, maa shiide cambuulo, maa shiide.
Haa, waa shiidana hooyo. Haa.
Haye.
Makiinad mucjisaan oo taalo oo Maraykan kan.
Oo khatar eh. Oo khatar eh.
Oo nadiif dhash way shiida, dheecaankeeda cuni.
Maxaa dhahday hooyo macaana? Maxaa kaa caawiyahay tiri? Waxaa iga caawinaysaa xagga folowga iyo xagga maaragta caawiska.
Albaabada naga xirtin saaxiibow. Hooya lahayd waraa albaabka xir. Halo.
Maxuu baarinimo ku baashaa?
Warkiisii hooyo. Albaabka guriga ma ku guuraago. Hooyo, maxaa meesha cida hooyo horta beenta kuu sheeg.
Asxaabtaada la hadal Meel dheer ha i gaarsiiso.
Hooyo macana.
Insha Allah.
Okay, hooyo ani cida u shaqeeyaa. Hal mar iisoo duceyna Ilaahay cid kale iiga hiraadiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican Allah kuu sahlo, meel aad ku faraxdo Allah ku siiyo.
Alaabta dhaqaa hooyo waxaa waaye insha Allah hadda. Ee albaabka xir.
Alaabaan dhaqaa, gabadhaanaa ku baraa, gabadhaanaa ku baraa, wiilkayga gabartaanaa ku baraa. Dhegeysi.
Warkiisii yaa
Gabdhahay waa badan yihiin. Gabadhaan farasta la dhahaa, baro.
Hooyo, beena sheegaysaa, fartaa ugu qoran bay Saabiriin.
Haa, farta farasta laga wadaa. Gabadhii hadda la hadda la dhalatay, gabdhihii hadda waa isla dhashteen.
Hooyo, waxaa weydiinaa. Okay.
Okay.
Okay. Hooyo, okay, maxaa kaa caawiyaa jeceshaa soo maaha inaa 100,000 lagu geeyo?
Aniga waxaan ku dhahay adduunyada horta farxada kugu ogahay, aan qarana cadaabta Allah kaa fogeeyo adiga tiimkaada.
Ilaahay iga qabto, salaadna waa tukadaa, ku shilina maysto hooyo. Salaadna waa tukadaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala albaab aan ogeyn Allah kuu furo, aamiin dheh.
Ilaahow, aa ilaahow.
Albaab aan ogeyn Allah kuu furo adiga tiimkaada, cadowga Allah idiga qabto, owlaadda Allah idii barakeeyo. Insha Allahu tacaala aad iyo aad kugu faraxsanahay igaarkayga. Nolol intay jiraysana weligaa jiroo joog. Ooy maya oynin, maasha Allah tabaaraka Allah, wiil qalbi fiicanaa tahay oo dadka ayasaynin, wallaahi bilaahi tallaahina. Waa oyna wallaahi, waa oyna anin haddaa oys waa oyna hooyo macaan, ana oynahay wallaahi, oyna hooyo macaan.
Ha ooy.
Hooyo macaan, ha oyna, waa kuu duceynaa. Ooy oyna hooyo macaan.
Maamadu way oys.
Hooyo, sheeka ku hay dhegeyso.
Haye hooyo.
Wallaahi hooyo oo bilaahi oo talaa lacagaa samayn kartaa habeen walbo. Makuu sheega qaabka u samaynaysa?
Haye.
Hooyo, maamaqada ma taqaanaa?
Horta hal mara kula hadlay, dhegeyso. Asxaabtaada waxaa leedahay.
Anaa hal kula hadlo ku barya energy ahayo hooyo macaani.
Hooyo meel dheer gaarsiiya.
Anaa dhahayo hooyo, maamaqada ma taqaanaa?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qalbi furnaanteeda waxay ku gaartay kor. Hal mar ku haya marka.
Haye hooyo.
Hooyo macaan. Weli fiiri hooyo. Wallaahi hooyo been ku sheegaa, markaa meeshaan soo markaa ku arka anaa kusoo qabtay. Keli wallaahi hooyo bilaahi talaa.
Hooy maxaa oyna aamus wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkaygii. Walaalkaana waa salaamaa, walaalkaana intaa ka salaamaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Asxaabtaadana waa salaamaa, madaxa ay saarantihiin dhammaantiin. Adig walaalkaana igu salaan, asxaabtaana igu salaan. Igaarkay waa ku jeclahay.
Hooyo fiiri.
Adi tiimkaada.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo, inaan kula hadlo maku faraxsanido?
Haa.
Okay, anina waxaa ku ballan qaada haddaa kaariya joogo hooyo inaa ku ceed. Hooyo, waxaa ku ballaminaa subax intii gaal lacagtaada la sii lahaay adaa caadi lagugu soo diraa lacagta.
Insha Allahu watacaala hooyo macaan, hooyo macaan.
Nambar
Nolol intay jiraysa nolol hooyaa hooyo.
Nambar ma weysiin?
Haa hooyo macaan.
Okay, nambarka hadda ma yeerinay mise asxaab wax baxsanay soo jiraani?
Waa yeeri karaa hooyo macaan, waa yeeri karaa hooyo.
Okay, ani horta waxaa ku awoodaa gifti waa lagu diri karaa, laakiin gifti wuxuu ku taraa male. Gaalada percentage qaadanayaan, adina haafa qaadanay. So lacagta adi lagu wixi asxaabta hal mar ay maamada nambarkeeda sheeg. Waxaa siinaynaa qosolka waa haddii waxaa siinaynaa u taaban hooyada camal waaye. Waxaa siinaynaa qosolka waa ma siinin ooyintu waa. Ilaahay ka cabsado. Haddaa wax siinaysa nambarkaas oo siinaya la wicin. Ilaahay laga cabsado. Waxaa siinaynaa qosolka waaye. Okay, hooyo 1000 qofa waxay taabatay, 2000 way u dhowdahay, waxay taabato hooyo waxaa siinaynaa. Marka anina ajir ii noqonay, anina ishi iyo balaayad ii soo socota iga xijaabiyey. Nambarkaaga yeeri, sheeg.
Farasta lambarkayga furaha saddexda inta ku qor. Wuxuu leeyahay eDahab uu leeyahay, Hormuud uu leeyahay, ma fahanta? Laakiin eDahabka.
Anaa sheegayo hooyo, nambarka waa yeeri, asxaabtu kor
Furaha saddex, furaha saddex.
Afkaaga ka yeeri maama, afka ka yeeri.
Furaha saddex.
Furaha saddex.
27, 27.
Hooyo jooji, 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 jooji hooyo. Dad waxaa jira oo kusoo wacayaan xaasidnimo, ma fahanti? Anaa si kale kuu xalina, iska dhaaf.
Maya, fiiri, waraa kuu sheegaa. Maxay ii soo wacayaan? Maxay iigu qafiifayaan? Ma iigu qafiifi karaan? Lambarka inta farastaa kugu qorayso, farasta lambarka qor.
Hooyo wallaahi way kusoo wacayaan, wallaahi bilaahi talaa way kusoo wacayaan, iska dhaaf.
Wicitaan wax ma iiga garoorinayo hooyo macaan, ii qor, waa kuu duceynaaye, ii qor hooyo.
Hooyo maa ka dhaaftid? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, si serious kala hadlaa dacadiga taa. Ani waa kuu nuxuya, aan wiilkaaga ahay.
Hadday isoo wacaan maxay iga qaadayaan? Wax ma iga qaadi karaan. Furaha saddex waaye, 27.
No, no, No.
90.
Hooyo hadalka jooji, anaa kula hadlooyey. Waxaa rabtid wiilaa ku siinaya Kaariye la dhahaayo, nambarkaaga meesha ku gudbin.
Haye.
Walaa xaasidin waa dadka meeshan joogaan, fahamta? Ku taamo waa lagu soo wacaa, soo dhibkaas ma fiican hooyo Soomaaliyeed ma fahamta?
Hadda lamada kunoo hadda kula hadasha laga yaabaa inay hadda macnaha hadalkaada ay tixgeliyaan dad ka mid ah.
Okay, waayahay. Okay, maamada nambarkeeda meesha soo saar. Ilaahay ka cabsadaniyo maamada waxay dhowsa saar, anina waa ka xishoonaya, isku dhawa maamada lagu cin. Qosolka waxaa waa soo saar, ha soo saarin ooyinto. Ilaahay ka cabso, hooyada camal lagu nax. Qosolka soo saar, waa lacagtaan siinaynaa, ha soo saarin ooyinto waay. Ilaahay ka cabsaa ku dhaha hooyo Soomaali, hooyadaas ugu baqaysid adina hooyada ugu xishoob. Hooyo runta ma kuu sheegaa?
Haa hooyo, qosolka.
Hooyo Dadka anaa ka ee hooyo isku mid le waa, maxaa badan intee u jeedaa?
Qosolka badan. Qosolka badan. Haye.
Hooyo dadkan xaasidiin waaye inta ku jiray kugu dhidhiilaani rabaani. Hooyo macaan, nambarkaa meesha kusoo qorin. Kaariyi wiil laa kaala hadlaa, asiga ku qurxinaayo hayda.
Haye.
Aa, waa ka weyntaa meelaha in nambarkaa lagu qoro. Hooyo Soomaaliyeed tahay, fac iyo magacaa leedahay, wax walboo darajana adaa saray, ma fahamta? Soo marka noolow, nambarkaa meesha kusoo qorin iska dhaaf.
Wax allaala waxa i taraa yeelaa.
Aa, ma fiicno dadkan kusoo walaa ma fiicno, ma fahamta?
Ogaawe dadkana dad qalbi wanaagsana ku jiro, dad xunna waa ku jiraa, sida adigoo kale.
Hooyo waa ogahay, laakiin haddaa meeshan kusoo qortid yiri ceeb waaye. Waxaa lagu maleynaya inaad kubsanaysid, laakiin hooyo Soomaaliyeed taani sharaftaada aqaanan, fahamta? Hooyo Soomaaliyeed.
Maya, wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa ahay, maadaama anay Soomaaliya ka dhashtay, Soomaaliya hadday i caawinaynin, Ingiriis ma i caawinayo? Waa maya. Soomaaliya ahay, hooyo Soomaaliyadaa ahay, amarkaa i tiraahana fulina, anisaa i tiraha yeelaa.
Hooyo, okay.
Hooyo macaan.
Okay, taari wiil dhahaya ku qurxinaya saacadan wajiifa, waxaa rabtid lagu siinaa, laakiin waxaa lagu siinaya inaad business ku waxaysatid, waa ka faa'iidaysatid hooyo.
Insha Allah hooyo macaan, insha Allah, ballan iyo axdi waay.
Haye, meelahan dambe qof weligaaga ha isku bahdilin. Haddii
Waayahay, inaan isku bahdilayna ballan ay ugu tahay iyo axdi. War maya, magaalada Xamar xataa buush aniga aan leeyahay haddaa ku jiri lahay, ya xataa qudaarba a ku horgatee. Inta nolol mataal marka dhexdeeda, marka micnaha wax badeecada kuma gadan.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Haddii daacad kaa tahay oo wax qabsanaysid, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaa Ilaahay wax gaarsii kara meelay inaa meel ku gaarsiiyo.
Insha Allah watacaala, waxaan jecelahay.
Dadkaani kaa waalin bis nolow.
Ma ani waa kuu imaanaa, adi waa kuu imaanaa, adi waa kuu imaanaa, danteyda kale kugu imaanaa.
Ay, noolo bisay, meel dambe bisay, insha Allah. Marka lakusoo qabana kaariya kugu xiraa, haddana follow ay tahay, kaariya kugu xiraa.
Insha Allah asxaabta i follow garaynaysaa la jiraynaa, asxaabta i gaarsiisa meel dheer waa kula jiraa.
Hay dhimale.
La hadal asxaabtaada.
Okay, dhimale iska Baashaal. Okay, horta midaa kuu sheega, hooyo.
Hooyo macaan.
Mii maqlaysaa? Ani social media horta Wax badana ka fahansana, waa adiga ku jirtay, laakiin intaa ka fahansana kuu sheegaa.
Haa, hooyo, nolol intay jirto nolol. Haa.
Hooyo, meel walbo laga muuqdo waa lagu minabeelaa, mafahanti?
Sax.
Dadkan hooyo Soomaaliyeed aa tahay, ani sharaftaada aqaanaa. Haddii meel walba aa kula dhacdid, mataqaanaa, dadkan si xuna kuu fiirinayaan, si xun wax xuna lagu arkaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hadda haddii calaashaan business lagu furo oo meel kasoo baxa TikTok, wax uu faa'iido leeyahay male. Haddaa ka khayliso, sumcad lee kaaga dhimanay.
Haa, waana haddana waaba 60 jir ah, waaba weynaadabo.
TikTokan faraha ka qaad, ganacsi lagu abuuraa, ilmaha u shaqeyso, hadda ilmo kuu joogaan, qof wax soo saar leh waa noqon kartaa, waqti badan haysataa, ma fahanti?
Haa.
Saasoo kule yani walaahi bilaa TikTok sumcad daro. Ani waxaa maxaa kusoo geliyay iga hees, ma fahanti? Sababtoo ah wax aa ka faa'iida ma leh. Wax wal wax fiir, anoo iska maskiina oo dadkan la sheekaysta aan ugu qoslisiyaa, li caayaa, li bahdilaa, meelo lisoo waxaas maxaa ugu soo dhigay ilaa anaa iskeena maano soo inaa u dulqaato waa, ma fahanti?
Dhib maa dulqaadaa leedahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay.
Xataa qofka
Qofka hadduu hore u socdo oo wiil hore u socdo uu yahay oo ummadana u naxariis badan, naxariistaaba la diidaa, dadka naxariistooda waa yaraatay. Ilaahay subxaana watacaala naxariistana tusiyo.
Okay, midaa kuu sheega marka.
Haa.
Mar dambe meelahaaga nambaradaada ka yeerin, waxaa lagu arkaa qof daciif ah.
Haye, marxaba. Haye, insha Allah, haye waayo.
Ay, insha Allah anaa ku qurxinayo, balan waaye, kaariyo waa la hadlaa, meelo waxaa saara insha Allah. Maamaa tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, baadil qofku qorto male.
Insha Allah Laakiin isoo qabo, waxaan kuu soo koraa bes inaan kula hadlo, kula baashaalo oo i follow garay, sidaan kuu soo qabsanaa.
Dib waxaa jiro. Hay hooyo, laakiin weligay Allaha iska ilaali. Anaa hadda iga tagtid, laga yaabo qolalka inaad tagtid, laakiin weligay Allaha
Maya, ma tegaayo, ma tegaayo, wallahi, wallahi ma tegaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad tegeynin. Dhaar waaye.
Okay, hadda maxaa jeceshaha hooyo? Fiiri, maxaa ganacsi noocee jeceshaha inaad samaysatay? Sheeg, ku fahminay.
Wax allaalo waxaad adiga ii samaysaa ogolahay. Mideeda kale, horta Xamar waa aragtay, guri ijaar laguma jiraa kara. Igaarkayga Xamar ijaarkiisu waa dhib leeyahay. Qolka markaad tagto 120, 150, 200 aa lagaa ijaaraa markaa maanta ku noolaa.
Okay, Dhegeysa, waxaa kuu sheegayay. Wax calaashan aa ku fiicanta, qof walba xirfaduu leeyahay, moogtahay. Maanta wax un waa ku fiican tahay, wax aa ku fiican tahay maanta as dhihi kartid waxaas way soconaya, ii sheeg, kaariyo u sheegaa.
Aniga maanta haddaa buush madaxa la galo aan Xamar aa ka helo, wax allaala waxaan ku horgadanaya waa ku noolaa karaa.
Hooyo macaan, sharaf aa leedahay.
Meel yaroo madaxa la gala haddii lay gado, yaanyaan ku horgadaa xataa.
Hooyo, meeshaa rabtida ka seexanay inta anigu ku joogo balan waaye. Waa ku howlgalaa laakiin waxaa la rabaa waxaan TikTok wax ciyaal suuqa isticmaalo.
Balan waaye. Insha Allah.
Hooyo Soomaaliyeed taa ka dhex bax, sharafaa leedahay, ganacsi lagu sameynaa, mar dambe meelaha inaan soo istaagin.
Haye, marxaba.
Hay, saas ku waaya, waa ku salaama, iska baashaalo.
Haye, insha Allah saxaabey.
Waraa waxyaaba socdaan waa maanti hooyada ina dadku waxay soo qorayaan dad soo saar nambarkii hooyo Soomaaliyeed waaye. Hooyada haddaa qiimeeda aqoonin, dadka hooyinkooda ku ciyaaran walaa kafta ma qosol ma jirto, mafahanti? Soo qof walbaa la ixtiraamaa. Hooyadan duruufa u geysa ina social media imaad maano. Haddii maanta iskaga ciyaarto mustaqbalkeeda, calaashan wax loo dhiso iskaga ciyaarto, qof dambe wax u qabana male. Dadaa waxay dhahayaan yo maamadan isku soo dhisin, way tuugsi badanta. Brother, qofta dana meesha keenta, ma fahanti? Ani inta karaamkii u dadaala waa geynaa. Ani waa dareemi karaa nin duruuf, ma fahanti? Qofkii duruuf dareemi karo waxaa waaye qofkii rafaad kusoo koray, ma fahanti? Brother, alxamdulilah, waxaas waa kusoo gudbay. Intii qofkii wax u baahanne waa caawin, intii karaamka Ilaah waa caawi karee. Soo marka qof walba inuu ku sugnaado waaye, aa xushmaysid, dadku way ku jeclaana markaas, ma fahanti? Ani haddaay waxyaaba qalad ay dhacayay, qalad xataa miin walaa waa iska faraxsanaay, laakiin waxaa iska sheegay afkay. Soo marka in lii qaban waxaas rabaa, laakiin waxaa fiican Qofka biniaadamka in lagu xushmeeyo wuxuu yahay. Anigu waa iska qosla qolofkii arkaysiin, laakiin wallaahi billah tan ma jirtaa. I'm not a fool, bro. Marka ceeb waa, marka waa la xushmeeyaa. Hadba maanta dan ku heesa lahayd mise murug ku helayd, tusaalaan ku siina, haddii adi murug ku helayd, murugtaas aa qarsi karin, ninaa la qof la tashanaya moogta, waxaa dhihi saas saas ayay. Soo hooyada Soomaaliyeed aniga garab ay naga soo doonatay, waa ina u muujinaa waxay rabto, aa ka dhegeysanaa. Qofka waa la siiyaa hadalka. Hadduu weydiiyey maxaa ku fiican tahay, maxaa ku fiican, maxaa ku wanaagsan tahay, waa ii sheegtay, waa fahmay. Kaariya u balminaa, waa wanaajinaa, balan waaye. Soo marka weligaa hooyo Soomaaliyeed waaye, ma fiicno hadal xun la dhaho. Marka waa kaasaa, sharafaa leedihiin. Caawa xataa xili xunaa soo gala, sababtoo ah Jeezy Boy aa xanuunsan, ma fahanti? Jeezy Boy qofkii taqaano, wiilkaas walaalkii waaye. Hadduu iska fiican yahay xoogaa. Soo marka asaa dadka la joogo, marka saasa ugu soo daha gurigiisa. Soo marka waxaa fiican qof walba inaa xushmaysid, wanaajisid, ixtiraamtid. Wallaahi sisi weligaan qofka markuu serious u hadlaayo respectaa la siiyaa.